Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxay noo haysa wariyahayga Khadra Xaaji Cabdulaahi.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa qarax miino ah oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dhinaca maamulka Puntland, kaasi oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan magaaladaasi. Qaraxaas ayaa waxaa lala eegtay bar kontarool ah ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska maamulka Puntland ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo qaraxa kadib rasaas ku furay. Dad ayaa soo wariyey in miinada lagu aasay laamiga dhinaciisa, gaar ahaan meel aada ugu dhow kontaroolka ay leeyihiin ciidanka booliska maamulka Puntland, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaaro qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay in laba askari oo ka mid ah ciidanka booliska maamulka Puntland ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, kuwaasi oo la geeyay xarun caafimaad si xaaladooda caafimaad loo dabiibo, iyadoo la xusay inay dhaawacyadoodu yihiin kuwo aada u fudfudud. Laamaha amniga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa weli wax war ah ka soo saarin qaraxaasi ka dhacay. Ha yeeshee falkaas ayaa ka mid noqonaya falal amni darro oo horey uga dhacay magaalada, ayna mas-uuliyadooda sheegteen ururka Al-Shabaab.